Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, aad baa inii salaamaya. Soo dhawaada, walaalayaal.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdaan kasoo kacay oo codkayga waa iska waxyeysan yahay, laakiin anuu hurdo kasoo kacay waxaa isoo geliyey waxaa weeye, markaan soo kacay ayaan waxaan arkay WhatsAppkayga buuxa, 100 message, 100 video, 100 wax. Saa haddaa u furayba, yaa dad baaba waxaa lagu dhameeyey Xamar oo guddoomiyihii degmada Banaadir ba xafiiskiisii la weeraray. Haddaan sii furay, waxa weeye waa hawl baaba ka dhacdayba. Marka aad iyo aad baan u naxay. Waxaan la yaabanahay, walaalayaalow, oo aan la yaabanahay waxa weeye, maalin walba, maalin walba wiilkii dhaqaaqa iyo ciidankii intaa lagu soo tabcayay iyo magaaladii dhismaysay ee quruxda badnayd oo dhiiggeeda qulqulaya, haddana aan wax laga qabanayn. Shalay waxaan arkayay oo la iisoo diray iyadana wiil bajaajlaah oo hooyadii iyo walaashii la socdaan oo la dilay, la dilay oo dhintay, iyo wiilkii soo bandhigay oo markaas duubay fideogaas oo la leeyahay waa la xiray. Ilaah baa idinku dhaariyay. Marka Soomaaliyey, qabiilka iyo fidnada iyo wax aynu wadanno meel mayna geynayaan? Idinkaa ina weydiiyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wallaahi maya. Waxaanse la sii yaabay maanta oo fideoga iga yaabiya uu yahay kaamirada ciidanka. Ciidan kaamiro meel xabadi ka dhacayso, qofka kaamirada duubaya, askariga waa la dilayaa, ninka dowladda u shaqeeyana waa la dilayaa, laakiin ninka kaamirada duubaya xabadda ma dilayso, jawaab ma fiirsanayaan. No, because hadduu cabsi qabo oo og yahay in la dilayo, horta maba tageenba meesha, wuu ka fogaan lahaa. Midda kale, muxuu ciidanka u duubayaa meesha wax ka dhacayaan iyo ciidanka socda ee maaragta la duubaya? Wiilashaas falkaa ku jiray ayay u muuqataa in maaragtay iyaga la tusayo dadka. Kii badbaada, kii ku dhinta meesha wuuba dhintay oo dagaalkaas iyo dee fidnadaa ku dhinta, laakiin kii badbaada ayaa waxaa la tusayaa inuu ku dhinto aakhirka dambe in la raadsado oo la yirahdo nimankii habeenkii meesha wax ku dilay ama raadiyay waa kuwa. Hadda waxaan arkaya meydad lasoo bandhigay. Meydadkaasu dadkii meesha shacabka ahaa oo ku dhintay miyaa, Al-Shabaab lagu dilay miyaa? I don't know, ma ogi, laakiin waa ii kow wixii weerar dhacayay, wixii meel la gelayay, meyd lasoo bandhigayo oo laleeyahay waa kaa. Hadda ka hor ninkan haysta NISA horta oo Mahad Salaad la yiraahdaa, horta ninkaas dowladda ciidanka ma aaminsana. Xaqiiqda taas waay, ciidanka ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay kuwa geela u qalaayay iyo kuwa argagixisada la ah ee uu shaqaalaystay, kuwaa bes buu aaminsan yahay. Sababta hadda ka hor hadalkiisa waxaa ka mid ahayd oo uu yiri markii dowladdii hore joogtay oo uu waayey, uu mucaaradka ahaa, oo uu waayey wax wax dila iyo wax wax laaya, wuxuu yidhi siday askartanu booliiskaahi yaa intay ka howlgaleen meelahan, waa askartii la tababaray ee shaqaynaysay ee isagu hadda u diiday inay u shaqeeyaan, ee uu ka doorbiday kuwa qaadka iyo sagaarka u cuna, kuwa daroogada intay cunaan dadka baadaan, isagana wax u dila, kuwaasu ka doorbida kuwii akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada lahaa ee la tababaray ee ciidan ahaa ee ciidannimada loo tababaray. Wuxuu yidhi kuwaasu intay joogeen waxba lama dilayn. Bal ila dhegeyst, waxba lama dilayn buu yidhi, laakiin ma ogi kuwii wax dili jiray meeshay aadeen. Halkaasaad ka garanaysaa meeshay aadeen dadkii wax dili jiray, ma ogi, because wuxuu ka xun yahay in intaas oo sano aan waxba la taaban oo waxba la dilin, laakiin uu og yahay dad diyaarsan wax dila, wax laaya inay waddanka joogaan. Marka wuu la yaabay, wuu qaadan la'yahay waay dadkii aaway, dadkii diyaarka ahaa aawa, dadkii aan meesha ku ogeyn aawa, dadkii maxay tahay fursadda loo diiday, u diiday inay wax dilaan? Hadalkiisu taas u dhacayaa macnaheedu.
Yidhi wixii wax dili jiray meelay aadeen ma ogiyo dhahay. Intii ciidankaanu yimina wax lama dilin. Maantay markuu qabsaday tii buu samaynayaa. Marka ciidankii uu maaragtay u ciil qabay ee uu la-aa isaga oo aan xilka joogin ama isagu si uu ugu ololeeyo in la laayo ama dadka inta la laayo inuu ku ololeeyo uu rabay oo uu ka xumaa, tii buu maanta samaynaya. Muxuu yidhi?
Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay.
Saldhig la taabta ma Waa kan.
Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin.
Dhegeysta.
Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis.
Dhegeysta, Ilaahay amarkiisa.
Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen.
Dhegeysta.
Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen.
Maalinkii lixaad.
Waa kaa, ma naqaano wixii dadka dili jiray meelay aadeen. Ilaahay amarkiis yaa hal qof laguma dilin Muqdisho. Ilaahay amarkiis ciidankaanu intuu booliiskan wax ilaalinayay cidna lama dili jirin. Ma garanayo marka dadkii wax dili jiray meelay aadeen. Arrintaas maxay ku tusaysaa? Wuxuu ka xun yahay inaan Muqdisho lagu dhiman. Bal Ilaahay amarkii dhegaysta idinku. Ninkaa wuxuu raadinayay in Muqdisho lagu baaba'o, in meydka iyo qaraxyada iyo maaragta burburku sida hadda isagu uu samaynayo ay noqdaan, marka uu ku ololeeyo. Waagaas mucaarad buu ahaa, waa waagu Badbaado Qaran watay, halkaa la taagnaa, Badbaado Shaydaan, Badbaado Geel Qalasho, Badbaado 91 markuu watay. Waa wuxuu raadinayaa dadkiibu leeyahay, wuu yaabaya marka uu qaadan laya, ma garanayuu dhahay dadka wax dili jira meel aan. Qofku waxa uu qabo ma qarin karo. Ninkan wuu isqarin waaye, laakiin dadku markaa ma fiirsadaan wax hadalka dib uma raacaan, qofka hadalkiisa ma qiimeeyaan. Ma garanayuu dhahay dadka wax dili jira meeshay aadeen, because dad buu ku ogaa waddanka Muqdisho qofna laguma dilin buu dhahay. Maanta markuu qabsaday muxuu bilaabay? Wuu ilaaway inuu hadal hore ka duuban yahay. Wuxuu ilaaway inuu hadal hore oo uu ka xumaa Muqdisho inay nabad ahaato, oo uu ka xumaa booliiska Muqdisho inay shaqeeyaan, oo uu ka xumaa in ummaddu nabad ku noolaato, in askartu wax qabato, uu ka xumaa inuu duuban yahay. Wuu ilowsanaa Mahadsala. Muxuu bilaabay marka? Inuu dadkii surka u wada dheereeyo, hadday askari yihiin, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadduu maaragtay dowlad tahay, kulli inuu dadka u dheereeyo. Kuwii isagu uu ku ogaa oo markaa u caraysnaa oo lahaa ma naqaan meelay aadeen, oo uu ka xaraysnaa ilaa dad baa meesha joogee, dadka xaggee aadeen? Ilaa markaad meel wax ku og tahay oo aad meeshaas sukuurid adag ku ogeyd ood aragto meeshii oo la galo, waxaad war heer dad baa meesha joogay, dadkii xaggee aadeen? Dadkii meesha joogay oo la rabay inay ilaaliyaan intay aadeen? Arrinkiisu saas waay. Marka Mahad Salaad Xamar inay nabad ahaato wuu ka xumaa. I don't know, haddana wuu sheeganayaa. Waa midda maskaxdayda geli la, Nadiif Qaran ahaan maskaxdayda geli la'dahay. Ninkanu waddankii uu sheeganaya, haddana wuxuu ka xun yahay in maaragtay ay nabad ahaato. Wuxuu rabaa belada uu ku abuuray inay maalin walba qarxiyaan. Maantana waa kaasa. Maanta ay ugu horreysa mayd lasoo bandhigayo laleeyahay waa kuwii. Ma masaakiin meesha ku jirta? Ma dad deganaa meesha? Ma qof xafiiska wax usoo doontayo Al-Shabaab lagu shaabadayn doonaa oo laleeyahay Al-Shabaabkaan dila waaye? Sababtaa intaasoo meelood bay galeen Al-Shabaab. Waxaa ugu sokaysay meeshii ciidanka dhan lagu baabi'iyey ee xataa hubkoodii iyo gaariyadoodii iyo waxoodii oo dhan inta la qaatay, raashinkoodii xataa la qaatay, aan hal qof oo Al-Shabaab lasoo bandhigin oo lagu baabi'iyey oo weli kiiskeedu taagan yahay baa ugu dambeysay. Tanaa ku xigtay meel dhan oo ciidan dhan iyo Al-Shabaab isku dagaaleen oo aan hal Al-Shabaab ay ku dhiman bay maanta na leeyihiin Muqdisha waxaa lagu dila Al-Shabaab. Kolley waxaa laga yaabaa dadkii looma ooyaanka ahaa ama meelaha ay ku silcin jireen oo ay dileen inuu yahay oo meesha joogay oo Al-Shabaab marka lagu qoraayo. Waa laga yaabaa, waana laga yaabaa inuu iyagiyo maanta ay dileen ay noqoto. Laakiin ninkan Mahad Salaada intuu dalka joogo, weliba Muqdisho joogo, wallaahi inay Muqdisho nabad helayn, wallaahi inay Muqdisho guri ka dhisnaanayn. Shalay waa taa arkayseen Bakaarihii dabka ka kacay, isagaa ka dambeeya. Dadkan la dhammaynayo meel kastoo qarxaysa, Mahad Salaad baa ka dambeeya. Mahad Salaad waa Al-Shabaab. Waa ninka aad aragto ka xun inay Muqdisho nabad ahaato, waa ninka aad aragto ka xun in ciidanku wax qabto. Laakiin reer Banaadir waxa ku dhacay waa garan la'ahay anigu. Inay soo baxaan inta guryaha ay ku dhiman lahaayeen oo iyagoo wax mooga dhiman lahaayeen, intaad soo baxdaan idinkoo adduunka iyo caalamku inay arkaya aad dhimataane, taasaa inay khayr badan, because jidkana kuma badbaadaan wiilashiini iyagoo shaqaysanaya saa aragta loo dilaya. Ganacsi kuma badbaadaanoo saa aragtaan baa maalin walba laynay qarxinaya oo meelihiini muhiimka ahaa iyo meelihiini ugu fiicnaa la gubaya.
Xafiiskuma badbaadaano. Xafiisyadii laydinka shaqaynayo waa kuwa sidaa loo lamaynayo, idinkuna aad ama usoo shaqo tagteen ama wax usoo doonateen. Hadda waxaa la dilo lasoo bandhigay, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay Mahad Salaadu soo bandhigayo dadkii masaakiinta ay ka shaqaynaya inay yihiin looma ooyaanka ah, inay yihiin dadkii looma ooyaanka ahaa uu wax usoo doontay. Al-Shabaab intuu dilo inuu soo bandhigayn Mahad Salaad. Marka halkan waxaan kala hadlayaa ninka haysta, anigu madaxweyne uma aqanin, ninka haysta meeshaas ee Mahad Salaad iyo gruubkiisaas geelqaladka madaxda u ah ee Xasan Sheikh la yidhaahdo. Xasan Sheikhow, meesha dadka ku baaba'aya dadkaagi waaye, dadka aad madaxda u tahay waaye, Soomaali waaye. Soomaali markii laga soo tago, dadkaa madax u tahay laga soo tagana, dadkii aad adigu ka dhalatay waaye, dadkii aad u dhalatay waaye, deegaankii aad u dhalatay waaye. Haddaad rabto inay ummaddu nabad hesho, in dowladdaadu, war 9 bilood ma gaarin dowladdaadu, waxaan dhiigahayna lagama hayo, waxaan burbur iyo baaba iyo ninkii dhaqaaqayo la dila aan ahayna lagama hayo. Waxa maalin walba Al-Shabaab dilo ee ciidanka ah waa wiilashii waddanka u dhashay ee ehelka aad ahaydeen ee lasoo tababaray ee geesiyadaha ee qiimaha badnaa ee waxbarasho iyo qiimo iyo sharaf lahaa, waddankoodana u dagaalamay weeye. Maalin walba waxaa la dilaya. Maalinna ma arkin adoo ciidan la dila u tacsiyeynaysa, maalinna ma arkin meel la gubay adoo ka hadlaysa. Waxaan ku leeyahay marka, Xasan Sheikhow, war ninkan Mahad Salaada hadduu fara kaa hayo oo aad og tahay inaadan ka hadli karin, oo aad og tahay isaga iyo qolooyinka u shaqeeyaa inay ku haystaan oo xiniyaha ku qabteen mar hore oy ku haystaan, niyow iska casi, iskaga tag. Annagoo hadda baarlamaanan la hadallo ma hayne, Ilaahay gab ha ka siiya. Meeshaad xafiisyada galaysaan oo dadkan masaakiinta laynaysaan, war baarlamaankan ma laysaan? Halmeeno baarlamaanka ma laysaan? Shacabku markaas inay ducayn lahaayeen. Maxaa xafiisyada iyo businessyada iyo ganacsiyada u laynaysa? Nimanka dhibkan dhan ka dameeyey haddaa kolley wax ka qaban weydeen, shacabow, maad baarlamaanka wax ka qabataan? Duyisiintaaye dhibkan iyo baayadan keenay, iyaguna maanta dhimanaya, iyaguna wax kale looma daysanaye. Waxbaa la rabaa in laga saxiixdo, waxbaa la rabaa in laga saxiixdo. Maalinta laga saxiixdana iyagana waa la qarxinaya. Laakiin anigu wallahi iyaga inaanan ka nixin waan ku farxi lahaa, waan ku farxi lahaa nin xildhibaana maanta hadduu dhinto. Waan ku farxi lahaa meel xildhibaan fadhiyaan haddii la qarxiyo, because iyaga nafkooda Al-Shabaab, iyaga iyo Mahad Salaad waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Haddaydana iska qabana, gablan iyo guri baa aynii soo socda. Hantina waad waayeysaan, wiil dhalinyarana waad waayeysaan, shacabna waad waayeysaan. Shacabkina lama daayo, ciidankii lama daayo, business lama daayo, dowlad lama daayo. Waxa la ugaarsanayana ma ah. Waa inta maaragtay nabadii rabtay ama intii aad ku nabad gasheen 5-tii sano ee uu shalayga ka taagnaa Mahad Salaad, kuwa uu ka hadlayay ee shalayga ka taagnaa Mahad Salaad ee ciilka u qabay ee uu lahaa, way maxay ku dhacday in 5 sano wax la layn waayo? Maxay ku dhacday in hal maalinna Xamar wax lagu dili waayo? Intay aadeen dadkii wax dilayay? Meeshii uu ka lahaa kuwaas waayo kuwa inay laynayo oo meelay maraan iyo waxay qabtaan iyo waxay dilaan waayeen waayo. Kuwaas waayo, kuwaas waaye kuwa inay laynaya. Laakiin waxaan leeyahay, war waxaan waxaad la fiirsan karo maaha. War waxa socdaa wax la fiirsan karo maaha. War dowlad 9 bilood aan gaarin oo ummadii dhammaysay oo Al-Shabaab ah oo cad oo la og yahay. Mahad Salaad waa Al-Shabaab cad oo la og yahay, mana qarsado, mana qarsado. Meel kastoo ciidan lagu dilaayo nisaa tagta, baabuur kastoo wax lagu qarxiyo nisaa iskale, qof kasta oo meeshaa soo mara waa niso. Marka waxaan leeyahay, Mahad Salaad hadaladiisii iyo caradii uu inii qabay waa taasaa. Marka qabiil hadduuba heerkaa ina geeyey, Allah inay naxariisto. Qabiilba haddaad dhiiggiina u wiil yar oo qolo kale u shaqaynayo oo isagu idinka shaqaysanaya ya aad dhiiggiina u xalaalayseen, dee idinka inii taalla. Marka anigu waxaan la hadlayaa ummadaha kale. Waxaan leeyahay, waad aragtiin, waad aragtiin waxa ka socda koonfur. Nin walbo gobolkaaga ilaasho, nin walbo gobolkaaga ilaasho. Dowlad ma taalo meeshaan. Hadday dowlad jirto, kuwii ay u talinaysay iyo meeshii ay joogtay ciidankii u shaqaynayay kama qaadeen, balaayo aan la aqoonin uma dhiibteen, nin argagixisada aabaheed iyo hooyadii dhalay ah uma dhiibteen. Haddana saa looma baabi'iyeen maalin walba. Waad aragtiin, waxaa la yidhi muxuu ahaa, daanyeer hadduu maaragtay wax tarayo dabadiisu qarsan lahaa. Hadday dowladdan, dowlad ma jirtee, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad oo argagixisa ay wax sheegayaan, meeshay joogaan bay nabad ku joogi lahaayeen oo dhiigu ka yaraan lahaa, xataa dhiigu ka yaraan lahaa. Waxaan leeyahay marka, war waa aragteen, meeshaan dowlad ma taalo. Ninkii ku dhaha dowlad baa jirtana been iyo kadaa buu sheegay. Isagaa dan kale, isagaa xoogaa ku qaata, isagaa la shaqeeya.
Nin walbow meeshaada ilaasho, gobol kastow meeshaada ilaasho, ilaashada meeshiina, ha isku hadlaynin. Waxaan dowlad ma ahayn. Dadka reer koonfurna waxaan leeyahay, dee tacsi dhamaatayba, maalin walba hoogayo ba iyo Allaha u naxariisto iyo Allaha saan yeelo iyo maan ku jiraynaa? Maya, tacsi dameeto ma jirto inta aad xoroobaysiin. Dee waad go-aansateen, shalaba banaankaa usoo bixi jirteen idinkoon belo inahayn, shalaba waad qaylin jirteen idinkoon bilaayo qabin, maantana waxaad la aamusteen dee idinkaa garanaysaan. Marka waxaan leeyahay, horta intii dhimatay Allah u naxariisto meel kastay ku dhimatay, laakiin tacsi iyo baroor adeeryaal way dhammaatay. Iska qabta Mahad Salaad, iska qabta Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Sababta Xasan Sheekh waa nin dhintay, waa nin aan damiir iyo dadnimo iyo cod midna lahayn, balaayaa haysataa, I don't know waxa haysta anigu. Mahad Salaadna waa nin caddaystay, ka horna caddaystay, kana xumaa shantii sanood nabadda ku joogteen oo dhismayseen, maalin walba hore u socoteenna ka xumaayo, ka shalaynayo aan dhegeysiiyey. Haddana waxa weeye meesha aragteen buu ini dhiga. Marka ka tashada in leeyahay oo walaashay Nadiif Qaran intaasaan kusoo koobaya. Aad baan uga xumahay waxa socda, laakiin waxaan ka qaban karo ma laha. Laakiin waxaan leeyahay meelaha kaloo fiyow is ilaaliya, iskana ilaaliya inaad saasoo kaleeto in ku dhacdo. Dhindhihiinu ha furaadaan. Ciidanka joogana waxaan leeyahay feejignaada meel walba. Muqdisho ciidanka joogaa waa ciidan Al-Shabaab ah, waa ciidankii geela qalinayay, waa ciidankii Al-Shabaab shaqaynayay. Kuwaasa hadda haysta. Ciidankii caadiga ahayo la yaqaana waa kuwa maalin walba la laayo. Waxaa la geeyey xataa booliis Allah ka dhigay, duurkaa loo saaray si loo soo laayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ummaddan dhibka ha ka qaado, dalkaana Ilaahay ha xoreeyo. Dhibkan iyo balaayadan waxa dadkaan nagu haya Ilaahay u fiirinayo oo u sii daayaan garan la ah. Ilaahay oo ducadayada aqbalo, kuwana dhaafi oo Mahad Salaad ummadda ka qabo, ummaddii wuu dhibay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ii sheergaray barnaamijka Walaashay Nadiif Qaran. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusubtaan igu soo biir, fikradaadana kasoo dhiiba, waxay doontaba ha ahaatee. Waa ini salaamaya. Laakiin Ilaahay dowladdan dowlad ma jirtee, Xasan Sheekhi, Mahad Salaad ummadda Allaha dhaafiyaan leeyahay, iskana qabta. Haddii kalena maalin walba sugatee meydka iyo tacsida iyo qaraxa iyo bugta iyo bacda iyo aamusnaanta. Shalaba waad qaylin jirteen. Nafsigu waa cajiib walla, nafsigu xumaa. Ilaahu nafsi hana gelin, Ilaahu nafsi iyo dhiig islaam midna hana gelin. Waa ini salaamaya walaasha Nadiif Qaran. Barnaamijka sheer garay hadduu ku anfacay, hadduu ku anficin bartiisa u dhaaf. Haddaad fikrad qabto, xumaan iyo sabaan waxay doonta ha ahaatee, soo dhiibo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.